Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markii la imaalaaftaa Jaamac Bokor, shirkadda Lisaan Software. Casharkeena wuxuu noqon doonaa casharkeena 27aad, insha Allahu tacaala. Guud ahaan waxaan ugu talagalnay 30 cashar inuu noqdo luqadda Carabigu. Casharkeena caawa wuxuu noqon doonaa, insha Allah, sidaad ciwaanka ku aragtaan halkan, baababka aynu soo maraynay ee hore usoo sheegnay aynu niri way iman doonaa, insha Allah, koodii ugu dambeeya gabagabada ahaa. Ciwaanka marka wuxuu noqon doonaa asarfi. Sarfigu waxa weeye kelmad kasta oo Carabiga in miisaan la saaro, nooca ay ka tirsan tahay iyo meesha ay gasho la arko. Kelmad kasta oo Carabiya saddex midun bay ka timaadaa. Waxaan leeyahay shan lix midun bay ka timaadaa: mid la yihahdo facala iyo facila iyo facula, iyo mid la yiraahdo faclala, iyo mid la yiraahdo infacala, iyo mid la yiraahdo iftacala waaye. Okay, iyo mid la yiraahdo infacalala waaye. Lixdaas bay ka imanaysaa oo maxay ahayday kelmaduhu ay ka iman doonaan, insha Allah. Baabka ugu horreeya arki doona waxa weye waxa la yiraahdo ficil saxiix iyo ficil muctal, ficil caafimaad qaba oo saxiixa iyo mid aan saxiix ahayn oo aan caafimaad qabin. Xuruuf la yiraahdo xuruufulcilla ay raaceen, xuruuftaasna ficilka ay raacaan waxay ka dhigaan ficil dhaawaca waaye. Ficlu saxiix waxaa la yidhaha huwa aladi takhlu xuruufuhu alasliyata min axruf alcilla. Ficilka saxiixa waxaa la yidhaha xuruufta ay ka maqan tahay xuruufta asalkiisii haysta, laakiin ay ka maqan tahay xuruuftii cillada keeni jiray ama dhaawaca keeni jiray ee sababi jiray maxay in ficilkaasi uu noqdo xurufulcilla uu noqdo. Sida aynu ku arki doono, insha Allah, axrufulcilla maxaa la yirahdaa ama xuruufulcilla waa maxay? Sidaad halkan ku aragtaan, saddexdaa xaraf oo alif iyo wow iyo ya ficilka ay raacaan wuxuu noqdaa ficil la yiraahdo xarfu cilla. Macnaha saddexdaa xaraf waxay sababaan in xuruuftii noqdaan maxay xuruuf dhaawac ku yimaado, oo sidaa awgeed ay noqdaan marka maxay ahayday waxa la yiraahdo xuruufulcilla. Marka intaa in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, hadday tahay wow iyo hadday tahay ya iyo hadday tahay maxay alif inay tahay. Waayo ficilka ay raacaan waxaa la odhanayaa waa xarfulcilla, xarfu cilla galay, sidaa awgeed dhaawac weyn baa ku imanaya. Tusaalayaal iyagoo ay galeen waa kuwa aad halkan ku arkaysaan. Hadday noqoto baaca, alif baa gashay oo waa kan aliftana raacday. Hadday noqoto wow, hadday noqoto maxay ahayd, waa tan xagga dambe ka raacdo, yadcuu. Hadday noqoto ya, waa tan iyaduna ya-da halkan ay ka raacday. Kuwaas waxay sababi karaan maxay xarafkaas inuu noqdo xaraf aan helin qiimihii uu haystay markii hore, maadaama ay galeen xuruuf sababi kara cillad oo ku keeni kara ficilka dhaawac aada u weyn. Sidaa awgeed ficilka labaad oo ficil la yihahdo muctal. Ficilkan la yihahdo muctal sidiisuba isagu isaga xanuunsanayo, isaga bukaa, oo xuruuftan oo dhan baa wada gala, wada raacay. Aan bal aragno. Maa kaana waaxidu min xuruufi alasliya, waa ficilka ay mid ka mida noqdaan xuruuftiisii asalka ahayd xarfu cilatin, xuruuftiisa mid ka mid ah xarfu cilla, oo saddexdan alif iyo wow iyo ya mid ka mid ah raacay. Sidaa awgeed muxuu noqday waxa la yihahda xarfu cilla. Baabka markaan ka gudbo, baabka labaad aan idiin sheegi doono, insha Allah, wuxuu noqon doonaa waxa la yihahda almujarad walmasiid. Almujarad walmasiid. Mujarad waa maxay? Waa ficil siyaado watay oo siyaadada laga jaray. Tusaale ahaan afar xaraf buu ahaa ama maxay shan buu ahaa, markaasaa laga jaray. Kana waa maxay? Waa ficil saddex xaraf ka koobnaa oo la kordhiyey, ama afar ha laga dhigo ama shan ha laga dhigo ama lix ha laga dhigo. Waa isdabamar. Aan aragno marka. Maa xudifat, mujarad waxaa la yihahdaa maa xudifat waaxidatun min xuruufihi, waa ficilka la jaray mid kamid a xuruuftiisii la jaray, mid kamid a xuruuftiisii baa la jaray. Hadduu afar ahaa baa la jaray, markaas waxaa la isugu soo reebay maxay? Saddex baa laga dhigay. Tusaale waa maxay? Kaatib. Hadda kaatib waad aragtaan, misay ka koobantay? Afar xaraf bay ka koobantay, waa kaaf iyo alif iyo ta iyo ba. Sida awgeed waa la jaray, xudifat alif, aliftana la jaray kaafka ku xigta, fa kaanat waxay noqotay maxay? Kataba. Okay, waa la jaray. Markaa maxaa lagu sameeyey? Jaritaan. Aliftii halka ku jirtay baa la jaray. Sidaa awgeed ba maxaa loo galay? In maxay kataba laga qoro oo aliftan meesha laga dhex saaro, aliftan dheer ee halka ku jirta. Kaasi waxaa la yihahdaa mujarad. Masiidkuna waa maxay? Waa kullu ficlin ziida min gayri xuruufihi alasliya.
Waa ficil kastoo xuruuftiisii asalka ahayd saddex hadday ahayd mid afraad lagu kordhiyey, hadday afar ahayd mid shanaad lagu kordhiyey. Masiid waa sidaa kuwad. Hadduu lix ahaa waxaa leeyahay, hadduu shan ahaa lix laga dhigay. Arki doonaa insha Allah. Waayo, aqsaam imsuu u qaybsamaa ficilka mujaradka iyo ficilka masiidku? Imse u qaybsamaa mid kasta? Imse u qaybsamaya? Ficilka mujaradka ah wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: ficil almujarad athulaasi ah, mid thulaasi oo saddex xaraf ka kooban, ficil saddex xaraf ka kooban, iyo ficil rubaaci oo afar ah. Kan kalena sidoo kale isna wuxuu u qaybsamaa maxay? Masiidkuna wuxuu u qaybsamaa thulaasi iyo rubaaci, sida aynu halkan ka arki doono insha Allah. Mujarad markaa horeynu soo aragnay, waa ficil afar ahaa oo mid laga jaray. Waaya, aan aragno tusaalayaashiisu waa maxay. Asal markaa waxa u ah kelmadda facala. Facala, wax allay wixii facala oo fa iyo cayn iyo laam saddexdaa xaraf qaabila waxaa la odhanayaa waa maxay? Waa mujarad sulaasiya. Waa kuwan hadda soo sheegaya: facala, facila iyo facula. Nasara hadda waa facala. Facala sidoo kale haddana karama, karuma waa maxay? Waa facula. Facila waa maxay? Waa farixa. Midba mid lama mid aha. Tan waa la hoos dhigaya, maxaa la odhanaya? Facila. Muxuu noqday tusaalaheediina? Farixa. Soo ma aragtaan? Farixu noqday. Tani iyaduna sidoo kale waa facula, tusaalaheedina muxuu noqday? Karuma. Waaya, tanna sidoo kale iyaduna waa maxay? Waa facala, tusaalaheedina muxuu noqday? Nasara. Waa lamid oo midna mid mataqaana. Facala, nasara, facula, karuma, facila, farixa. Kaasi waa mujaradkii afarta ama shanta ahaa ee laga jaray qaar. Kana waa kii laguba kordhinaya, qaar lagu daray, mujarad rubaaci, kelmad saddexa afar laga dhigay. Kelmadda markaa miisaankeeda ama wasnigeeda looga qiyaas qaadanaya wuxuu noqon doonaa faclala, sida tii halkan ay ahayd maxay? Facila ama facula ama facala ay ahayd. Tanna faclala looga qiyaas qaadanaya. Faclala tiri waa fa iyo cayn labo iyo laba laba afar. Tusaale bal aan aragno bacsara. Waaye, faclala tusaalaheedu waa maxay? Waa bacsara. Faclala tusaalaheedu muxuu noqday? Bacsara. Waaye, faclala markaa tusaalaheedu muxuu noqday? Waaye, zalzala. Markaa tusaalaheedu markaa iyadana halkaasu ka baxay. Waxaa yimi wixii la odhan jiray masiidka, ficilkii labaad ee masiidka la odhan jiray. Ereyga masiid oo iska aragnaa wax kasta oo siyaado lagu daro. Masiidkiisna wuxuu qaybsamay saddex qaybood: masiid sulaasi iyo ficil saddex ka koobnaa oo lagu daray maxay? Wax lagu daray kelmad, labo, afar, wixii la doonaa lagu daro. Marka masiid kelmad saddex ka koobnayd baa waxaa lagu darayaa hal kelmad baa lagu daraya. Misla tusaale waa maxay? Tusaalaha shayga looga qiyaas qaadanaya tusaalaha kaloo dhan waa kelmadda le afcala. Hadda afcala wataa, muxuu noqday tusaalaheedii? Akrama buu noqday. Okay, afcala waa kan mar kale tusaalaheedi haddaynu eegno muxuu noqday? Akhraja, waa kan. Okay, afcala mar kale tusaalaheedi muxuu noqday? Ashaara. Okay, kii rubaaciga ahaana waa la mid, isaguna waa saas oo kale. Maxay ahayday? Kelmadii unbaa maxay afar laga dhigayaa. Waa tii haddaynu soo arkaynay, maxay ahayd? Okay, faacalala ay ahayd, kuwa lamida insha Allah. Ama maxay ahayday? Kii afarta ahaa ba waxaa laga dhigayaa shan. Waa rubaaci, waa afar, isaga afar, kadibna waxaa laga dhigayaa shan baa laga dhigayaa. Qiyaasaan waxaa looga qiyaas qaadanaya kelmadda tafaclala, wax kasta oo lamida oo shan xaraf ah ee maxay noqonaysaa? Masiid waayo rubaaciya ama sulaasiya. Waxaa masiid rubaaciya, sax. Hadda waa tan tafaclala, maxaa lamid ah? Tadaxraja. Tafaclala waa tan. Haddana maxaa lamid ah? Waxaa lamid ah tadallalat. Soo ma aragtaan? Tadallalat. Kulanti dambe waxay salaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu mar kale.